Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahayo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Boqolaal qof waa ku dhintay oo waxba galabsan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay markaasi qaraxyo isxigxiga iyo weliba markaasi musiibo aada u weyn oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Dhalinyaro ayaa u badan markaasi dadka ku geeriyooday qaraxa caawa markaasi lala beegsaday goob ay dhalinyaradu ku caweyso aadna isugu imaato oo xeebta Liido ah, halkaas oo dhalinyaro fara badan oo markaasi magaalada Muqdisho iyo kuwo meelo kale ka imaadayba ay waqti ku qaadanayeen. Xeebta magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxay u ahayd maalmahan maalmo markaasi mashquul ah, maadaama maanta ay ahayd markaasi maalin Jimco ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba waqtiga ay la beegsadeen ay ahayd waqti saxmad badan ay ka jirtay markaasi xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kooxda khawaarijta ah ee dhigyacabka ee markaasi iyagu caadeystay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi la eegtaan waqtiyada ugu saxmadda iyo mashquulka badan ee ay dad fara badan dili karayaan. Waxaa markaasi wararku ay tilmaamayaan in marka hore ay weerareen rag hubaysan hotel lagu magacaabo markaasi Beach View oo ku yaala xeebta Liido, isla markaana halkaasi ay gudaha u galeen koox hubaysan. Markii dambena ay guud ahaan isla waqtigaasi iyadoon waxba kasoo wareegin ay shan qof isku qarxiyeen xeebta Liido oo dhalinyaro fara badan oo waqtigaasi markaa fiidsanayay qaar ay markaa halkaasi shaah ku cabayeen, halka dad maqaaxyo yaryar haysta oo markaasi nolosha ka raadsanayena ay halkaasi iyaguna ganacsiyo yaryara markaasi ku iibinayeen. Dadka reer Muqdisho ayaa la tilmaamay 70% inay markaasi ay inta badan habeenkii tagaan waqtiga markaasi xeebta Liido, halkaasi oo ah markaasi meel inta badan ammaankeedu uu roonaa, maadaama maqaaxyihii iyo goobihii la isugu imaanayay looga caagay kooxdaasi oo ay guud ahaan dadka reer Muqdisho ay ka go-een maqaaxyihii iyo goobihii ay isugu tegi jireen. Waxaa halkaasi ay ahayd meel ay naf bideen oo ay guud ahaanba rabeen in ay kaga badbaadaan kooxdan iyo dhagarteeda, balse kooxdani markaa iyadu waa ay la socotaa meel walba oo ay dadka Soomaaliyeed isugu tegayaan oo ay guud ahaanba ay naf ka doonanayaan. Dad fara badan dhalinyaro ah oo mustaqbal ah oo markaasi aan waxba galabsanin ayaa waxaa lasoo dhigayay markaa sawiradooda iyo muuqaaladooda iyo guud ahaanba qaabkay wax uga dhaceen oo aada runtii looga argagaxayo, islamarkaana qofka hurdada u diidaya. Kooxdan ma aha markii ugu horreysay ee ay qaraxyo noocan oo kale ah la beegsanayso ama ay la eeganayso markaasi dad Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed, balse way kala xanuun badan yihiin oo marba marka kasii dambeysa midka ugu dambeeya ayaa xanuun iyo tiraanyo markaasi kugu reebaya. Guud ahaan waxa ay u muuqataa kooxdani inay tahay koox u muuqataa inay halisteedu markaasi sii kordhayso marbar kasii dambeysa. Dowladda Soomaaliya dagaal ayay la gashay, dagaalkuna waxa uu ahaa mid xoogan oo kooxdan lagu wiiqay, balse ilaa iyo haatan waxa ay rabaan markaasi inay ku burburiyaan guud ahaan guuldarooyinkii soo gaadhay, inay shacabka Soomaaliyeed tusaan inay weli nool yihiin, maadaama furimihii dagaalka iyo goobihii ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda looga adkaaday oo ugu dambeeyey markaasi kii markaasi meydkooda laysku dul saaray ee ka dhacay markaasi Jubbaland, oo guutada Birjeex ay markaasi casharka aadka u weyn ugu dhigeen kooxdaasi. Iyo sidoo kale beryihii dambe ama maalmihii ka dambeeyey oo ciidamada Danab ilaa iyo Gorgor markaasi ay hub iyo weliba saanad fara badan ka furanayeen. Waxay kooxdani doonaysaa guuldarooyinkaasi iyo jabkaasi soo gaadhay waxay caawa kala duldhaceen shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo iyagu waxba aan galabsanin, aanan la dagaalamaynin dhalinyaradaasi iyagu halkaa iska jooga ee guud ahaanba aanan waxba ka ogeyn xitaa dagaal inuu socdo iyo inuuna markaasi joogsaday ay halkaa ugu tageen oo ay ku leenayaan, maadaama cidda keliya ka adeeg yihiin kuwaasi ay yihiin. Isku soo wadubo haddaba waxaa halkaasi ka dhacay wuxuu ahaa waxyaaba murugo leh. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi aada u qurux badan ayaa halkaasi ku dhammaaday, halka qisooyinka layaabka leh ee laga soo tabinaya markaasi goobta ay wax ka dhaceen ay ka mid ahaayeen in hooyo markaasi gaadhay magaaladaasi Muqdisho habeen ka hor ama markaasi habeen hore magaalada Muqdisho tagtay, in caawa ay tagtay xeebta Liido iyada iyo saddex ilmood oo ay dhashay iyo weliba odaygeedii ay halkaasi wada tageen si ay markaasi neecawda dalkooda u qaataan, balse hooyadaasi meesha ayay ku dhimatay iyo weliba saddexdeedii caruurta ahaa. Guud ahaan aabihii dhalay caruurtaasina waxa uu isaguna noqday dhaawac aada u daran oo aan waxba la nooleyn.
Qisooyinkan iyo kuwo lamida ayaa markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho caawa, iyo weliba qaraxaasi uu geystay ay guud ahaan kooxdaasi la eegatay ama ay la bartilmaameysatay hoteelkaasi iyo sidoo kale xeebtaasi Lido. Dad badan ayaa lagu laayay markaasi qaraxyada, waxaana lasoo duubay markaasi muuqaalo meydad iyo dhaawacyo daadsan banaanka xeebta Lido. Sidoo kale waxaa la sheegay in mid kamid a hoteelada ay ka dhex dagaalamayeen xubno markaasi ka tirsan kooxdaasi argagixisada, walow markii dambe ciidamada dowladdu ay soo afjareen. Rasaas toos ah iyo weliba bambooyin ayaa guud ahaan ay ku weerareen hoteelka. Sidoo kale waxay bambooyin ku tuureen markii intii soo hadhay. Arrimaha la yaab kale meesha ka dhacay waxaa kamid ahaa in markii intii qaraxa kasoo badbaaday ee shanta qof ee isqarxisay markaasi qaraxyadoodii kasoo badbaaday, maadaama meeshu ay meel bannaan ahayd oo dadku ay kala carareen, intii markaasi carartay ee qaraxyadaasi ka badbaaday waxay ku tuureen bambaanooyin ay wateen oo ay markii hore ugu soo talagaleenna guud ahaanba qofna uusan ka fiigin meesha oo uunan ka baxsanin. Arrimahaasi waxay muujinayaan markaasi arxandarrada iyo cadowtinimada kooxdani halka ay gaadhsiisan tahay. Madaxda ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu sheegay in kooxdan cadowtinimadeeda ay muujinayso waqtiga ay kusoo beegtay iyo weliba markaasi munaasabadda ay kusoo beegtay oo ah waqti dadku ay aada markaasi xeebtaasi u joogeen, maadaama maanta ay ahayd maalin Jimco ah. Waxaana sidoo kale ay guud ahaan madaxda kale ka hadashay iyaguna ay tilmaameen inay tacsi u darayaan, oo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu ka mid yahay, iyo guud ahaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagu aan wax war ah oo toosa weli kasoo saarin waxaa ka dhacay halkaasi, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu iskula wadaagaya baraha bulshada fariimo tiiraanyo iyo wata markaasi murugo aada u ballaadhan. Waana guud ahaan markaasi musiibo weyn oo shacabka Soomaaliyeed maalin walba ay la dultaagan tahay kooxdaasi markaa dhiiggacabka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay markaasi inay socdaan gurmad lagu soo badbaadinayo dadka inta nool iyo kuwa dhaawaca. Waxaa la arkaya markaasi dad fara badan oo meesha ku taahaya oo dhibaatada soo gaadhay darteed la kicilaa, qaar ay dhanka dhaawac yihiin, iyo dadkii oo ka cararaya, dadkuna ay leeyihiin nabadbaadiya, maadaama dhaawacu aada u badnaa. Hoteelka markaasi meesha ku xigana uu dagaal ka socday oo kooxdaas ay ka dagaalamaysay. Dadkii wax soo qaada ayaa la waayay, maadaama goobta aada looga cabsanayay. Waxaana taasi ay keentay in dad fara badan ay goobta ku dhintaan iyagoo dhaawac markii hore ahaa. Haddii gurmad deg dega loo fidin lahaana ay laga yaabi lahaa inay soo badbaadeen, maadaama ay inkastoo qadar ay jirto. Waxaa sidoo kale kamid ah dadka ka hadlay Thabit, oo isaguna ahaa markaasi duqii magaalada Muqdisho. Waxa uu fariintiisa markaa ku bilaabay: "Madaxda qarankooy, maalmaha munaasabadaha dhalinyarada waad ku hadal qabsataan, waadna ku faantaan, ee habeenka tiiraanyada iyo murugada maxaa hadalka idinka gaabiyey?" Waxaa taasi ay muujinaysaa siyaasiyiintii faraha badnaa ee qaylinaysay ee markaasi dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu imaaday ilaa iyo maanta kabaha ayuu u gashaday kooxdaasi sidii loola dagaalami lahaa, meelna loogaga soo hadhi lahaa. Wax badan ayuuna runtii ka qabtay, balse weli dad shaar mucaaradnimo xidhan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay mucaaradayaan iska dhigaya, balse kooxdan aan rabin inay ka baxdo Soomaaliya oo laga tirtiro markaasi khariirada Soomaaliya ayaa guud ahaan shaarar kala duwan usoo xidhanaya dadka Soomaaliyeed. Waana kuwa guud ahaan habaarku ku dhacay ee iyagu ka baayac mushtareynaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan marka soo duuba haddaba, madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee iyagu shaararka soo xidhanaya ayaa uu fariintan ay u muuqataa inuu ku socoto uu Taabit u dirayo. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed maalinba shaar loo soo xidhanayo, dadna ay markaasi ka baayac mushtareynayaanba oo ay intaasi ka raadinayaanba nafi siyaasadeed iyo arrimo kale oo ay ugu jiraan Soomaaliya gudaheeda. Kooxdan ayaa la tilmaamay markaasi inay xitaa xildhibaano leedahay, sidoo kale leedahay markaasi talyaan ciidan, sidoo kale leedahay siyaasiyiin u dooda, sidoo kale ay leedahay markaasi dad caan ah oo markaasi iyagu kooxdan iyo howlaheeda ka shaqeeya. Waa dad aada u dhagar badan, aadna markaasi guud ahaan u muuqda inay Soomaaliya ay miinooyin badan ku aasteen. Waxa aan guud ahaan taxsi u dareynaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi xooggale ay soo gaadhay, waxaana aan rajeynaynaa markaasi in maalmihii wacnaa ay soo socdaan oo maalin markaasi laga bixi doono dhibaatada magaaladaasi Muqdisho ay wajahayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.